Munaasabadan 18-ka May lagu xuseeyey oo ka dhacday Qaacatul Imaaraad ee magaalada Dubai ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta. Munaasabadan ayaa ahayd mid si eersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala timi beesha caalamka, islamarkaasina ay ka kala yimaadeen waddamada Yurub iyo Ameerika si ay uga qayb galaan munaasabadda Dubay ka dhacaysay 18-ka Mey. Waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer Xamarji. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay guddoomiyayaal ka kala socda wakiilada Imaaraadka, asxaabta qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani, ismo, haween, dhallinyaro iyo cuqaal, islamarkaasina si weyn ay u dhacday xafladani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Maaldiin oo isagu xafladda furay, islamarkaasina soo jeediyey.
Waa maalin farxada, qof walba oo damiir leh uu ku farxo, waayo munaasabadda maanta reer Somaliland oo dhan meel walba ay joogaan bay ugu dabaaldegayaan, oo munaasabad qaaliya oo aad iyo aad meel walba laga xusayo. Intaa waxaa dheer, marka hore jaaliyadda soo abaabushay waa jaaliyad tiim wada shaqeeya oo maanta intaynaas dad isku keenay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin hadalka badiyeyna ma dhammayn, nin yareeyena kama tegin. Balse waxaan leeyahay oon ku soo gubaynayaa, war Somaliland ha wada socoto oo xis mid mucaarida iyo mid maxaafidaba waxaynu kala leenahay ma jirto. Waa wax inoo dhaxa, berritunbuu kana qaban kana fadhiisan doonaa. Waa wax inoo dhaxo inoo wada halgamaya wey.
Caawa waa farxaddeenii, waa 18 May, waa la soo noqoshadii ama xorriyaddeena caawa. Sanadka soo socda oo insha Allah biidni Illaahi tacaala xaggan 18 May ka ixtifaalayna caawa aynu ixtiraafkeena iyo 18 May wada socdo ku ixtifaalno insha Allah biidni Illaahi tacaala.
Somaliland maaha cid ay wax ka bedeli karto, hadba maamulka jira wuxuu ka bedeli karo. Somaliland waa go'aan shacbi, waa go'aan shacbi, waa go'aan shacbi. Waxaa maanta loo baahan yahay oo tii horeba ay ku timid dadkiina qurbaha jooga, gaar ahaan dadka carabaha jooga, waxaa loo baahan yahay weli halgankii muu dhammaan, horumar baa loo baahan yahay. Waxaynu nahay dal u baahan inuu qabsado howlaha aasaasiga ah ee dhammaantood inaga wada dhiman.
Waxaan ugu baaqayaa hambali aan leeyahay sanad wanaagsan oo wacan, sanadka sanadkiisa inaan barwaaqay bashash ku gaadhno dhammaanteen. Somaliland waxaan leenahay ha waarto, ha noolaato, weligeed ha jirto. Waxaan salaan qaaliya u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siinaayo, marwadiisa Minawar Sheekh Daahir, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, golaha guurtida, golaha baarlamaanka iyo ciidamada qaranka dhammaan iyo shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan adduunyada, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay kuwaana sanad wanaagsan oo wacan.
Dad badan oo goobta ka soo qayb galay ayaa iyagu halkaasi khudbado ka soo jeediyey, islamarkaasina aad ugu riyaaqay munaasabadan aadka u qiimaha badan ee lagu xuseeyey xuska 18-ka Mey ee ku beegan maanta. Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay oo xafladda soo gunaanaday Injineer Faysal Cali Waraabe oo isagu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo si aad ugu mahadnaqay munaasumadda ay siiyeen jaaliyadda Imaaraadku.
Waa inaynu waxii aynu xubnaa oo dhan ka leexannaa, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah raacnaa, dadkayna isku soo jiidnaa. Beesha dhexo keligii Somaliland ictiraaf uma heli karto. Waa inaynu beelaha ku qancinaa, la doodnaa, soo dhoweynaa, darajada wax ka siinaa, inagu darajada ka tagna oo iyaga u dhiibnaa, ay noo wadaan Somaliland ay dhadhamiyaan.
Si kastaba ahaatee, xafladdan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina ay tumayeen fanaaniinta kala duwan ee Mursal Muuse Cumar iyo Khadra Cabdi Sinimo, Deeqo Holan iyo Cabdi Abiib, ayaa iyadu waxay ahayd mid ay ku soo bandhigeen heese gaar oo ay u tiriyeen 18-ka Mey ee 2014-ka, islamarkaasina ay dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ay ruuxeen. Cabdirasaaq Maxamed Siciid, Somali Channel, Dubai.